Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saddex xirfadood oo haddii aad baratid noloshaada heerka maanta ay joogto ay wax badan iska bedeli doonto. Saddexda xirfadood haddii aad ku dhaqantid, weliba aad dhaqangelisid, barashada intaad baratid aad iska daysa looma baahan, aad dhaqangelisid ee noloshaada dayliga maalinlaha aad ku maareysid, sida noloshaada isu bedeli doonto insha Allah ayaan idinla wadaagi doonaa. Saddexda xirfadood, xirfadda ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa nafla hadal. Waxaa laga yaabaa markaad maqashid nafla hadal inaad markiiba tiraahdo, "Okay, nafla hadal, okay, wax micno lama ma sameynayso." Laakiin waxaad ogaataa, haddii aad baratid xirfadda nafla hadalka isla markaana aad dhaqangelisid, waxaad noqonaysaa qof ka bedelan qofkii hore. Noloshaada way isbedeleysaa. Sida hadda aad u fikirtid waxaa laga yaabaa si qurux badan inaad u fikirtid. Waxyaalaha hadda aad qabatid waxyaala ka qiimo badan inaad qabatid ayaa laga yaabaa. Tusaale hadaa idin soo qaato, maalintaada oo dhan dad ayaad la dhiilgaraysaa, dad ayaad la hadashaa. Qoyskaada kugu hareereysan ha noqdo, dadka aad wada shaqaysaan ha noqdo, from subixi markaad soo toostid ilaa habeenka sariirta ku noqotid oo seexatid, dad ayaad la dhiilgaraysaa. Dadkaasi sidee baad ula dhiilgaraysaa? Macnaha xiriirkaada, communicationka bulshada aad la leedahay siduu yahay? Weli ma isweydiis? Okay, kasoo qaad dadkaasi aad la dhiilgaraysa, waxaa laga yaabaa inaad wanaajisid, si fiican aad ula dhaqantid, laakiin naftaada weli ma la dhaqanta sida dadkaasi aad ula hadlayso? Weli naftaada ma ula hadasha? Haddii awal aadan sameyn, maanta waxaa laga rabaa laga bilaabo inaad baratid xirfadda ah nafla hadalka. Naftaada waxay u baahan tahay, ama ruuxdaada ama qofka aad tahay waxay u baahan tahay inaad la hadashid 24kii saacabo, waqti qorshaysan oo aad la hadashid naftaada oo aad tiraahdid, "Maanta nafteyda maxaad qabatay? Maanta howlihii qorshihii ku yaalla maxaa kuu qabsoomay? Maxaad qaladay? Maxaad ku qaldantay? Maxaad ku fiicneed?" Naftaada inaad ku ammaantid waxa wanaagsan ee ay qabatay, naftaada inaad la xisaabtantid qaladaadkii ay gashay iyo waxyaabihii ay, maxay ahayd, dayacday. Naftaada inaad kula xisaabtantid oo aad samaysid waxa la yidhaahdo nafla la hadalka ama nafla xisaabtamida aad samaysid, waxay bedeshaa habka aad u nooshahay iyo noloshaada ayay bedeshaa. Waxaad heshaa kalsooni fara badan marka aad intaad naftaada la fariisatid, buug iyo qalin aad qaadatid ee aad qoratid naftaada waxa wanaagsan ay qabatina aad ku boorisid, aad ku ammaantid, waxyaalihii ka qaldamana aad tidhaahdid, "Yes, qaladkaas ayaad gashay, waxbaad ka baratay, hadda laga bilaabo waa inaad saxda." Isbedelka nolosha qofka waxay ku timaadaa inuu naftiisa ka bilaabo, naftiisa inuu ka bilaabo ee saxa qaladaadkeeda kala sheekaysto, weliba dhageysto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adiga iyo ruuxdaada iyo qofka adiga aad tahay iyo caqligaada inaad iskhilaafsan tihiin. Khilaafka dhexdiina inaad xalisid oo aad saxdid adigoo u fadhiisanaya, welibana journaling sameynaya, qoraal sameynaya. Mar kasta ee aad qorshe samaysatid, ee aad qoraal samaysatid, ee aad isla xisaabtantid, ee naftaada aad la hadashid, waa mar kasta ee aad kobacdid caqli ahaan, cilmi ahaan, horumar iyo isbedel iyo weliba caafimaadba, waa markasta aad kobacdid. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay, daawade, maanta laga bilaabo inaad qorshe samaysatid oo naftaada subaxii iyo habeenkii aad la fariisatid. Haddii waqtigu ciriiri kugu yahay, habeen kasta intaadan seexanin horteeda inaad samaysatid waxa la yidhaahda me time. Me timekaasi nafta aad kula xisaabtantid 24kii saacee lasoo dhaafay waxay qabatay, qaladaadkii ka dhacay, waxyaalihii u qabsoomay, waxyaalihii u hagaagay, maxay jeceshahay, maxaa dhibaya, maxaa welwelgelinaya, maxaa stresska ku haya, maxaa culeyska ku haya. Naftaada waa in aad la sheekeysatid ee aad dhageysatid, kadibna mushkuladaha dhexdeeda ka taagan ama wasaaradaha dhexdaada ka taagan aad xalisid adigoo aanan cid kale aadan Ilaahi subxaanahu watacaala la kaashanay. Waa inaad xalisid. Markaad baratid xirfadaasi, training ayay u baahan tahay. Marka ugu horeysa lama qabsan kartid, laakiin markaa la qabsad aad baratid, noloshaada way isbedeleysaa. Xirfadda labaad ee muhiimka ah inaad barataan waxa weeyaan waxa la yiraahdo, raali ahaada, xirfadda labaad waxa weeyaan inaad baratid sida loola hadlo caafimaadkaada. Waxaa la yiraahdaa caafimaad la hadal. Ma isweydiisay weligaa, sidee baan caafimaadkayga ula hadli karaa? Yes, maadaama naftaada aada la hadashay, waxaa kuu soo baxaysa naftaada waxyaalaha culeyska ku haya inay yihiin dhinaca caafimaadka. Sidaa darteed waa inaad la hadashid caafimaadkaada. Waxaa jirto maahmaha oranayso, dadka badankooda waxay ku dhintaan 20 sano, waxayna qabuuraha lagu geeyaa 60 sano. Sidoo kale waxaa jirto maahmaah kale oo oranayso, dadkaas 88% waxa ay isku dilaan gacantooda, malakumoodka waxay ugu yeertaan gacantooda.
Maadaama dad Islaam nahay, waxaan aaminsanahay maalintii lagugu talagalay khatarta ay ahayd ee aad dhiman lahayd, nafta ruuxda lagaa siibi lahaa, in lagaa siibayo, daqiiqadna lagugu dareeni. Laakiin waxaad ogaataa cudurada kugu dhacayo, mushkuladaha iyo dhibaatooyinka gudahaada ah, noocay doontaba ha noqotee, adiga ayaa kasbaday. Haddaad maqashid hebel xanuun buu u dhintay, hebel dhiikar baa ku dhacay, hebel sokor baa ku dhacday, hebel wadna xanuun baa ku dhacay, hebel kansar baa ku dhacay, dhammaan waxyaalahaasi qadarta ha jirta, laakiin qofka isaga ayaa kasbado. Caafimaadkaada gudahaada, maskaxdaada, ruuxdaada, boodhigaada marka aad baratid sida caafimaadka loogu saleeyo, wax caafimaad qaba loo sameeyo ama wax caafimaad qaba loogu dhaqaaqo ama waxa ka hortegayo xanuun caafimaadkaada ka hortegaya aad baratid, sida loo horumariyo caafimaadkaada aad baratid, waxa adiga caafimaadka ugu jira loo sameeyo aad baratid, noloshaada way isbedeleysaa. Inaad baratidna ma baranaysid ilaamaa xirfaday ahaanaad u baratid sida caafimaadka loola hadlo. Maxaan ka wadaa? Inta badan dadka da-da lama celin karo, waayeelnimada lama celin karo, laakiin waxaa lagu dagaalamaa, adduunka wuxuu ku dagaalamaa: sidee aan u noqon karaa waayeel caafimaad qabo? Sidee baan u noqon karaa qof dhalinyaro caafimaad qabo? Sidee baan u noqon karaa qof ladan ee fiican ee caafimaad qabo, jirkiisa cudurro badan aysan ka buuxin? Sidee baan ku noqon karaa? Waxaa jiro dariiqyo la maro si caafimaadkaada loo helo. Waxaa jiro waxyaalo la sameeyo sida caafimaadkaada loo helo oo looga shaqeeyo naf caafimaad qabto. Xitaa haddii aad baahan tahay, baahida jiri ma aha, laakiin baahi caafimaad qabto sidee baad u haysan kartaa? Calaashan xubin baahan laakiin caafimaad qabto. Muhiimadda waxay tahay marka haddii aad baratid jirkaada waxyaalaha uu u baahan yahay ee xanuunada ka hortaga ee xanuunada laga difaaci karo, haddii aad fahantid, way fududahay inaad caafimaadkaada saxdid. Tusaaloo kale, hurdadoo kale. Hurdada waxay ka mid tahay waxyaalaha caafimaadka lagu saxo. Waxaa la yiraahdo jimicsigoo kale wuxuu ka mid yahay waxyaalaha caafimaadka lagu saxo. Qofka biniaadamka waxaa dilaa la yiraahdaa gacantiisa iyo carabkiisa, taasoo ah waxa aad cunaysid ee gacantaada aad ku qaadaysid, afkaada aad gelinaysa, haddaad koontarooshid waxaan horta ma yihiin wax caafimaadkayga keenay mise waa waxaan jira ka qaaday? Waxaad jira ka qaadaysa waa inaad iska reebtid. Wixii cudurrada kugu kasbi karo marka aad baratid waxyaalaha cudurrada laga qaado, cudurrada keeni kara ee aad maya dhahdid, waad caafimaadaysaa. Markastoo aad caafimaad qabtidna waa markasto ee horumarkaada iyo guulahaada iyo noloshaada aad sii horumarisid. Sidaa darteed cuntada aad cunaysa waa inaad koontarooshaa. Ha iska cunin gaajo waxa u cunin, laakiin waxaad u cuntaa cuntadan ma tahay wax wax kuu tarayso. Waxaa jiro nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aan ka bartay: cuntada inta aad yar tahay waa inaad u cuntaa sida daawada. Haddii cuntada sida daawada aad u cunay intaad yar tahay, markaad weynaato daawada ayaa sida cuntada u cuni doontaa. Mahad Cabdulle khayr Allah siiye. Macnaha ujeedka maxay tahay marka maahmaahdaas? Waxa weeyaan intaad yar tahay cunadaad cunaysay waxa daawo ku ah bes ka cun, ha cunin cuntadoo dhan. Waxaan aan cunaayo maxaa iiga imaan karo, intee cuduro ayay keeni karaan, iska reeb. Wixii caafimaad leh keli cun. Haddii aad baratid marka xirfadaas ah sida loola dhilgaray ee loola hadla ee loo maamulo caafimaadkaada, waxaad baranaysaa ama waxaad noqonaysaa qof caafimaad qabo. Haddii 80 sano aad jirto, 80 jir caafimaad qabo ayaad noqonaysaa. Da-da lama celin karo, malakumoodkana lama celin karo, laakiin caafimaadka jirooyinka waa la celin karaa, caafimaadkana waa la kontarooli karaa. Maanta laga bilaabo isbar xirfadda ah sideen caafimaadkayga ula hadli karaa ee aan ula dhiilgareyn karaa. Waa muhiim, sababtoo ah qofka markuu ogeen caafimaadkiisa horta inuu gacantiisa ku jiro uusan ogeen, waa dhibaatada marka ugu weyn ee qofka qabsato ama u timaado. Xirfadeena saddexaad aan rabo maanta inaan idinkaga faa'iideeyo waxa weeyaan caafimaad. Caafimaad markaan kasoo gudbo, sida loola hadlo cilmiga. Cilmi la hadalka baro, waa xirfad la barto. Maxaan ka wadaa cilmi la hadalka? Cilmi ma lala hadlaa? May. Laakiin marka aad caafimaadkaada saxdid, caafimaadka muxuu ku saxmaa? Cilmiga ayuu ku saxmaa. Waxa aad baratid ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale haddii aad rabtid oo qodobka ugu horreeya aan kasoo hadalna ahaa inaad maxay ahayd naftaada la hadashid, waxaad baranaysaa waa cilmi. Cilmi la barto wey. Cilmi la hadalka ayaa la yidhahdaa marka in cilmiga la barto. Tusaalo kale, inaad noqotid qof daily wax u barto naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo horumarkiisa iyo cilmiga iyo caqliga barto inaad noqotid, calashaan inaad maskaxdii kobciso oo ah qaybtii aan kasoo hadalnay hore aan uga soo hadlo ahaa caqligii inaad kobciso. Waxaa badanaya maxay tahay? Caafimaadkaada inuu kobco.
Sidoo kale inaad ruuxdaada kobcisid oo Ilaahay aad ku xirtid subxaanahu watacaala. Qofka marka uu ruuxdiisa Ilaahay ku xiro waa marka uu kobcayo, dhinac kastaba ha noqote. Sidoo kale markaad cilmigii badsato, nuucu doonaba ha noqdo, kii guud ha noqdo, kii diiniga ha noqdo, kii jirkaada u fiicnaa ha noqoto, kii cuntooyinka ha noqoto, kii maxay ahaday jiifka iyo hurdada ha noqoto, daily markaad wax adiga naftaada waxtar u leh aad ka shaqaysid ee aad baratid oo cilmi aad baratid, maskaxda cilmi ku furtid, waa isfurfuraysaa. Adiga dhan waad isfurfuraysaa, waxaad noqonaysaa qof fidsan ee ballaaran ee aanan ka fikiraynin maxay waxyaalaha yararka micnadarada aan ka fikiraynin. Waxaad ka fikiraysaa ee kuu furmaaya wax fog. Qofka indheer garadka la yidhaahdo, qofka caqliga u saaxiibka ah, qofka wisdomka la yidhaahdo, qofka xigmadaha ay ka buuxaan, waa qofka si joogta wax u barto, cilmiyada nuucuu doono ha noqda, cilmi raadiye oo nolosha arday u ah. Sidoo kale inaad nolosha arday u noqoto waxaa ka mid ah inaadan dadka kale yasin ee aad wax ka baran kartid. Intiina i daawanaya maanta, qof walba waxbaan ka baran karaa. Qof walba xigmad buu xambaarsan yahay Ilaah subxaanahu watacaala sii, talent buu leeyahay Ilaahay siiyey, oo haddii aan dhegeysto waxbaan ka baran karaa. Waxaa muhiim markaa inaad ogaatid cilmiga waa waxa joogtada loo barto ee lagu nool yahay. Caadooyinka la bedelo joogtada ah waa cilmi. Noloshaada iyo horumarkaada si joogtaad u baratid waa cilmi. Sidee baad cilmi joogto ah ku baran kartaa? Cilmiga ma aha kaliya kan iskoolka laga barto, kan jaamacadda laga barto ma aha. Waa inaad cilmi joogto ah naftaada ku kobcisaa ee aad barataa. Waana xirfad lasbaro inaad wax baratid, inaad buugag badan akhrisid, inaad maxay ahaday wax badan oo macquul aho, muuqaalo wax ku laho, maskaxdaada wax fiican ku kordhinaya inaad dhageysatid, inaad maalin kasta qorshe samaysatid oo xirfado kala duwan ee noloshaada horumar gaarsiinaya aad baratid, inaad baratid xirfadaha ku saabsan aakhiro iyo maxaa Ilaahay ii dhaweynaya inaad baratid. Maxaa kuu fududaanaya markaa? Waxaa kuu fududaanaya inaad kobacdid oo aad kobacdid oo aad kobacdid oo aad kobacdid oo aad kobacdid, oo aadan noqonin qof maskax, aadan noqonin qof qolofka ka koro ee da ay ka muuqata waxna aan aqoonin, laakiin aad noqoto qof maskaxda ka kobco ee maskaxdiisa. Tusaale waxaa la dhahdaa qofka hadduu akhriyo 100 buug wuxuu u dhigmaa qof 100 sano jiro. Qofka hadduu akhriyo 200oo buugoo waxtar leh wuxuu u dhigmaa qof 200oo sano jiro, caqliyan iyo maskaxiyanba. Sidaa darteed waa inaad ku tashataa everyday, maalintii markaad soo kacdo ilaa habeenka aad seexanayso, intee cilmi ah ee waxtar ku leh adiga, waxtar ku leh bulshadaada, waxtar u leh aakhiradaada, waxtar u leh adduunkaada, waxtar u leh ayaad maanta baratay. Maxaa markaas imaaday? Inaad cilmi la hadal noqotid. So saddexdaas xirfadood haddii aad caadiyan u barataan oo aad ku dhaqantaan, noloshiina wax badan ayaa iska bedelaya. Haddii aan ku noqdo, nafla hadalka waa xirfad la barto, baro. Caafimaad la hadalka waa xirfad la barto, baro. Cilmi la hadalka waa xirfad la barto, baro. Haddii owl aad ogeen, maanta laga bilaabo saddexdaasi xirfadood ku dadaal. Aniga waxaan kuusoo gudbinaya waa cilmi. Qaadashada adiga iskale, diididan adiga iskale. Wixii ka anfaca ka qaado, wixii aan kaa anficin recycle binka ku dar. Jimco wanaagsan, aad uad mahadsantihiin.